Hormuud u ahayd, iyadoo gebi ahaanba ka hor timid nidaamka e-visa oo dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo kordhisay. Puntland ayaa, sidaad maqasheen, wasiirkeeda warfaafintu wuxu uu markaasi liiday awoodaha dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay, iyadoo ku adkaysatay in lacagihii $60 ay ka qaadaysay nimankan markaasi aan dhehe dadka dalka soo gelaya ee ajaanibta iyo sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Puntland booqanayaba ama ku dhashayba markaasi Puntland ay markaasi sideedii usii wadi doonto. Haddaba soo dhowaada, idaacaddan waa dhexdhexaad, cidna iyadu uma farorto, cidnana uma sheekayso, cid kalena ma qanciso, cid kalena ma liido, waxna nagama dhimayso qofkii runta diidan jacaylkiisa iyo nacaybkiisa, laakiinse xaqiiqada baan halkan idinkula wadaagi doonaa. Saddex qodob baan dul istaagi doonaa. Horta walaalkayga Soomaaliyeedow, waxaan ku fahansiinayaa, war horta waxaan muxuu yahay e-visa, muxuu yahay? Aan ku bilaabo. Horta qodobka koowaad ee aan idin fahansiinayo waa maxaa weeye nidaamka e-visa, muxuuse faa'iidooyin leeyahay? Waa midda labaad, maxay tahay doodda Puntland? Waa midda saddexaad, maxay tahay doodda federaalku? Waa midda afraad, muxuu yahay xalka ugu muhiimsan ee cadaaladda ah? Waa midda ugu dambayso, tallaabada ugu dambayso, ilaan madaxa meel ka korayso la salaaxa ma lahane, ay qaadaysa dowladda federaalku haddii Puntland ay ka dhigto xalkan isbaaro siyaasadeed. Waan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Aan ku bilaaba marka hore walaalayaal, horta intaanan e-visa idiin sharaxin, waxaa jira awoodo dowladda federaalku ay leedahay oo dastuurka ku xusan oo sharci ah. Kow, ilaalinta xuduudaha iyo socdaalka. Qodobka 54aad ee dastuurku wuxuu qeexayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu xaq u leedahay arrimaha dibadda, difaaca qaranka, socdaalka iyo jinsiyadaha. Af Ingiriisna waxa lagu yidhahdaa immigration and citizenship. Taasi waxay dowladda federaalka siinaysaa awoodda ay leedahay oo ah soo saarista fiisooyinka, maamulka socdaalka xuduudaha, xeerarka baasaboorka iyo sharciga iyo jinsiyadaha. Xaq iyadaa ule dowladda federaalku marka koowaad sharciyan. Sidaas darteed sharci ahaan fiisuhu waa awoodii qaranka, dowladda federaalkana leh. Ma lahan maamul goboleed, ma lahan awood ma lahan maamul goboleed. Dastuurku wuxuu dowladda federaalka xaq u siiyey hawada iyo badda Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa leh maamulka ilaalinta hawada iyo badda Soomaaliya. Puntland iyo dowlad goboleedyada kale awood uma lahan inay keligood maamulaan hawada ama bixiyaan fiisooyin caalami ah. Ma bixin karaan, ma leh awooddaas, lama siin, dastuurka u diiday. Arrimaha maaliyadda qaranka, dowladda federaalka Soomaaliya waxay leedahay awoodaha canshuuraha iyo dakhliga caalamiga ah ee dowladda dhexe, sida lacag samaynta haddii lacag la samaynayo. Dowlad goboleeduna waxay xaq u leeyihiin inay canshuur ka qaadaan dakhliga gudaha, laakiinse dakhliga socdaalka iyo fiisaha waa awood qaran, dowladda Soomaaliya xaq u leh, sababtoo ah wuxuu ku saabsan yahay xiriirka caalamka iyo xuduudaha dalka buu hoos tegayaa. Markaas dowladda federaalka iskale. Amniga iyo sirdoonka qaranka waa qodob kaloo dowladda federaalku leedahay. Dowladda federaalku waxay leedahay awoodda ciidanka qaranka, ciidamada qaranka dowladda leh iyo hay-adaha sirdoonka ee la xiriira amniga iyo xuduudaha iyo socdaalka. Waxaa xaq u leh dowladda federaalka. Markaas macnaheedu waxa weeye in dowladda federaalku mas-uul ka tahay la socodka qof kasta oo soo gelaya ama ka baxaya dalkan. Arrimaha dibadda iyadaa xaq u leh. Haddana heshiisyada caalamiga ee lala gelaya wasaaradda arrimaha dibadda xaq u leh. Dowladda federaalka ayaa xaq u leh inay dal kale ama hay-ad caalami ah la gasho heshiisyo socdaal, heshiisyo khayraad, iyadaa xaq u leh. Fiiso ama iskaashi socdaal iyadaa xaq u leh. Dowlad goboleedu ma geli karaan heshiis caalami ah oo fiise ah, sababtaas oo ah taasi waxay dhaawacaysaa midnimada qaranka. Markaas macnaha e-visa baan idan fahansiinaya haddaad sharcigii fahanteen. E-visa waa dalkugal electronic ah oo qofka socdaalka samaynaya uu online ka dalbado website-ka rasmiga ee dowladda. Website-kan weeye, ma ahan waraaq lagu qaato safaarad ama garoon laga sugo. Awal waxaa la aadi jiray safaaradda waddankaas ama garoomada laga qaadan jiray. Ee waa fiiso digital ah oo qofku ka qaata teleefonkiisa ama computerkiisa, gurigeedoo jooga dalbanaysa, kadibna email ayuu ka helayaa qofku ogolaanshaha. Markuu qofku soo gaaro garoonka Soomaaliya, Xogtiisii waa hore ayay la keydiyey, nidaamka dowladdaa keydiyey. Markaas xogtiisu nidaamka dowladday ku jirtay, keliya waa la xaqiijinaya bas, markaasna garoonkaa lagu baaraya. Faa'iidooyinkaanu, walaalayaal, inoo leeyahay. Haddii lagaaga dhigay isbaaraha wada la dhigtay, faa'iidooyinkaanu noo leeyahay: kow, amni qaran. Qof kasta oo soo gelaya dalka xogtiisii waa hore ayaa la keydiyey. Magaciisa, baasaboorka, sawirka iyo sababtu u soclaadayo dalkeenna baa gacanta ku haya. Argagixisada, tahriibayaasha iyo dembiyada caalamiga ah waa la ogaanaya qofka hadduu soo galay. Laguma ogaan karo fiisa garoon laga qaatay, balse electronic visa ayaa ogaan karto. Daacishta buuraha ka dagaalamaysa kulli waxay ka degeen garoomada Puntland iyo waxay ka degeen, mataqaanaaye, magaalooyinka Garowe iyo Boosaasay ka degeen. Cidnana ma oga, cid mas-uuliyaddeeda qaadatayna male. Saacaddan haddii niman, mataqaanaaye, iisheeg, dambiilayaalaha ay dalka soo galaan, mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka lagula xisaabtamaya. Hadda Puntland raggii baasaboorada wada Sacuudiga iyo watay Morocco ciday kula xisaabtamta male, xataa meel loogu hagaagay leedahay. Markaas wixii dhaca, midnimo iyo aqoonsi caalami ah. Beesha caalamku waxay aqoonsan kartaa oo keliya hal nidaam fiiso qaran. Electronic visa wuxuu noo xaqiijinayaa in Soomaaliya loo aqoonsaday hal dal oo aysan jirin fiisooyin goboleed. Haddaba ma jiraan, laakiinse waa xaqiijin kale. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah hufnaan iyo fududayn socdaalka. Qofka socdaalka ah ma qasbana inuu safar dheer u galo safaarad ama uu garoon ku qabsado waraaqo. E visa waxaa laga dalban karaa gurigaaga. Haddaad muwaadin baasboor Ingiriis haysta, gurigaaga ka dalbanaysa. Kuwa kale, wadamada kale lamid. Waxaadna sugaysaa keliya 3 maalmood gudahood. Awalna waxaa laga yaabaa safaarad inay waqti kaaga qaadato iyo iska daba wareeg. Dalxiis iyo dhaqaale koboc. Dalal badan sida Kenya, Turkiga iyo Indiya ayaa kobcay kadib markay hirgeliyeen nidaamkan. Soomaaliya waxay dalxiisayaasha iyo ganacsatada siinaysaa nidaam fudud, taasoo keeni karto maalgashi, shaqo abuur iyo dhaqaalaheenoo kor u kaca. Soomaaliya waa waddan dalxiis loo soo dalxiisi karo. Dad badan baa sugayo, internetkay gelayaan, way ogaanayaan meelaha loo dalxiisaya Soomaaliya. Bogga hore ee website-kay ku jirtaa. Markaas e visa waa hub amni iyo calaamad qarannimo. Ma ahan lacag ama isbaaraha wada la dhigtay keliya ma ahan. Yaan si khaldan laydinku fasirin. Dowladda Soomaaliyana waxay difaacaysaa qarannimadeedii iyo amnigeedii, waxayna meesha ka saaraysaa musuq iyo jahwareer. Waxay sahlaysaa socdaalka muwaadiniinta shisheeye iyo kuwa dalkeenna u dhashay, waxayna kor u qaadaysaa dhaqaalaha iyo sumcaddii qarankeenna Soomaaliyeed. Intaas waa ila fahanteen. Haddaba Puntland maxay ku doodaysaa? Iyadana waa idin fahansiinayaa iyo xalka qodob kasta. Qodobka koowaad, Puntland waxay leedahay dowladda federaalku ma dhisin garoomada Garowe iyo Boosaaso. Puntland waxay leedahay dowladda federaalku wax garoona nooma dhisin. Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso annagaa dhisnay, annagaa dayac tirnay, beesha caalamka xoogaa naga taageertay bay leedahay Puntland. Qodobkaas waa qodobka ugu muhiimsan oo ay ku doodayso. Waa runteed Puntland. Dowladda federaalku si toosa uma dhisin garoomada, laakiin garoomadaas waa xuduudo qaran, waa national entry points weeye. Sida caalamka looga dhaqmo, garoomada waxaa dhisi kara qof baa dhisi kara garoon, shaksi baa dhisi karo, anaa muwaadin Puntland jecel baa dhisi karo, maamul goboleed baa dhisi karo, ganacsataa dhisi karo, qof deeq bixiyaabaa dhici, qof baaba sadaqa ula bixi karaba. Balse maamulka socdaalka fiisuhu, walaalla, waa dowladda federaalka xaqu leh. Dowladda federaalku marka waxay aqoonsanaysaa xalka qodobkan kaalinta Puntland ee dayactirka, iyadoo la hubinayo dakhliga fiisaha, qayb baana looga qoondaynaya kharashka garoomada. Puntland waxay ku doodaysaa haddana mar labaad qodobkan: dowladda federaalku ma bixiso mushaharka shaqaalaha garoomada amnigooda ilaalinaya, kuwa dadka u shaqaynaya. Puntland waxay leedahay war annagaa bixina mushaharka shaqaalaha socdaalka iyo garoomada, dowladda federaalkuna ma bixiso. Waa run iyana. Xalka shaqaalaha marka waa la hayaa. Shaqaalaha socdaalku waxaa lagu darayaa nidaamka shaqaalaha qaranka Soomaaliyeed, mushaharkooduna waxaa lagu darayaa miisaaniyadda dowladda federaalka. Nin kasta waa la qoraya magaciisii, lambarkiisa, telefonkiisa, lacagtiisa usoo dhacaysa. Haddii markay dowladda federaalku aysan awoodin mushaharka oo dhan inay bixiso, waa laga heshiinaya, waa laga heshiin karaa in qayb mushaharka bay bixinaysaa dowladdu, dakhliga fiisaha ee la qaybsanayo. Sidaas darteed Puntland mas-uuliyadda ma qaadi karto, qaranka Soomaaliyeeda qaadayo. Hadday dowladda awoodina, qayb baa Puntland dakhliga la siinaya. Qodobka saddexaad oo Puntland ku doodaysa waxaa weeye, waxaa jiray heshiis xilligii Kofi yarkii Cayr uu agaasimaha ahaa ay Puntland iyo maamul goboleedyadu la galeen dowladda federaalka. Heshiiskaasi wuxuu dhigayaa in.
In dowladda federaalku ay qaadato lacagta baasaboorka ka soo xaroota iyo hawada maamulitaankeeda, dowlad goboleedyaduna ay lacag $60 oo fiisaha ay qaataan. Waxay leedahay Xasan Sheekh heshiiskaas waa jabiyey. Haddaba xalku waxa weeye, heshiisyada ku-meelgaarka ah laguma bedeli kara awood qaran iyo sharci caalami ah. Dowladda federaalku waa inay qirato in heshiiskii hore uu ahaa xal ku-meelgaar ah, balse maantay electronic visa uu yahay nidaam qaran iyo mid caalami ah. Halkii markii Puntland lagu dayici lahaa, waa in dowladda federaalku ay ballanqaad samaysaa qaybin dakhli oo daah furan waa in la sameeyo si khasaare uusan ugu imaan Puntland. Qodobkan kalena Puntland way ku doodaysaa. Waxay leedahay Puntland waxay luminaysaa $3 milyan. Qiyaastii 150 qof ayaa lagu qiyaasay dadka shisheeye ee Puntland imaadaha Puntland sanadkii. Dadkaas 150 ku dhufo mataqaana $60, $3 milyan ay Puntland ka faa'iidaysay. Waxayna leedahay lacagtaasaa meesha ka baxaysa, lacagtaas baa meesha ka baxaysa oo aanu heli jirnay, bay leedahay Puntland. Qodobkaas halkaasi dhig, waa Puntland iyo doodeeda. Dowladda federaalku maxay ku doodaysaa? Dowladda federaalku waxay leedahay fiisaha iyo socdaalku waa awood qaran. Waxay leedahay dastuurkaa noo dhigayo qodobkaas, oo waa xaq bay u leedahay dowladda federaalku, sharci bayna u leedahay. Ilaalinta xuduudaha, jinsiyadaha iyo socdaalka awoodihii dowladdii dhexe weeye. Sidaas darteed waxay leedahay maamul goboleed ma lahan sharci uu ku bixiyo fiiso caalami ah, bay dowladda federaalku leedahay. Qodobka labaad, amnigii qaranka. Dowladda federaalku waxay ku doodaysaa, war haddii gobol walba fiiso gooni ah qaato, amnigii qarankeenna wuu burburayaa, bay leedahay. Electronic visana wuxuu dowladda federaalka siinayaa awood ay ku hubiso xogta qof kasta oo gelaya dalkeenna. Yaa soo galay dalka? Maxay tahay ujeedka uu u socdo? Halkee ayuu u socdaa? Tanina waa muhiim, bay leedahay, si looga hortago argagixisada, tahriibka iyo dembiyada caalamiga ah dadka soo galay. Dhammaan wixii dembiyada soo galay buuraha Calmiskaad iyo Shabaab bay ku biireen intay dalkeenna soo galeen, mana aynaan ogeyn. Dowladdu waxay leedahay midnimo iyo aqoonsi caalami ah. Dowladda federaalku waxay ku doodaysaa, warheedhe, caalamka waxaa ka jira hal Soomaaliya. Dalalka kale iyo hay-adaha socdaalka sida ICAO iyo IOM iyo ICE ICA waxay aqoonsan karaan oo keliya hal nidaam qaran. Haddii gobol walba fiise gooni ah bixiyo, Soomaaliya waxay u muuqanaysaa dalal kala go'ay, taas oo dhaawacaysa midnimada qarankeenna iyo aqoonsiga caalamiga ah, bay ku doodaysaa dowladda federaalka. Qodobkan afraadna way ku doodaysaa. Waxay leedahay daahfurnaan iyo ka hortagga musuq maasuqa. Saad la wada socotaan, lacagaha dad baaba loo xilaaba fiisaha, shirkadaaba iska dhacda. Dowladda federaalku waxay leedahay nidaamkii hore ee fiisaha garoomada laga qaato wuxuu ahaa jahwareer iyo musuq. E visa lacagteedu waxay toos ugu dhacaysaa khasnada bangiga dowladda dhexe ee Soomaaliya ku dhacaysaa. Waxaa markaa meeshii ka baxaya jeebabka shakhsiyaadkii qaadan jiray lacagtan iyo nidaamyadii qarsoodigaa lagu qaadan. Annagaaba haynaba Puntland iyo maamul goboleedyadu shakhsiyaad baaba loo xidhaaba, guryo ka dhistaba, hanti ka dhigtaba. Dowladdu waxay leedahay sumcad iyo horumar bay ku doodaysaa. Dhaqaale ahaan dowladda federaalku waxay sheegaysaa in e visa uu soo jiidanayo dalxiisayaasha caalamiga iyo maalgadashadayaasha, maadaama dalxiisayaasha iyo shirkadaha caalamiga ay jecel yihiin nidaamyada fiisooyinka casriga ee elektroniga ee sida fudud ay ku heli karaan. Waxay kor u qaadaysaa, bay leedihiin, war dhaqaalihii dalkeenna oo dhan haddii loo maamulo si daah furan. Haddaba dowladda federaalkana doodoodu waa sidaas wey, walaalayaal. Xalku muxuu yahay marka? Xalkii waan haynaa, waana la wadaagaya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Kow, dowladda federaalku waa inay dejiso nidaam qaybin ah. Tusaale ahaan oo kale, 40% lacagta dowladda federaalku ha qaadato, 60%na maamul goboleedyada ha la siiyo, sida Puntland oo kale. Lacagtaas waxaa lagu daboolayaa shakhsiyaadka mataqaana ka shaqeynaya garoomada. Si daahfuranna waa in loo qaybiyo. Dowladda federaalkuna waa inay la socoto. Hal arrin ayaa lama taabtaan ah: fiisuhu dowladda federaalka le, laakiinse dakhliga waa in la qaybsado. Inta la isku imaado oo mataqaanaaye wasiirka duulista hawada maamul goboleedyada, shirka dowlad goboleedyada ugu soo horeeya, waa in lagu soo diro arrintaas. Puntland waxay rabtaa madax banaani siyaasadeed. Waxay leedahay haddii aan fiisaha gacanta ku hayno, waxaan muujinaynaa madax banaanideenna iyo siyaasad inaan u dhaqmayna sidii dowlad madax bannaan oo kale oo aan dowlad ahayn, dowlad goboleed ahayn. Arrintaas waa qalad. Xalka ugu muhiimsanna waxaa weeye cadaalad baa lagu dhisaya. Waxaa la leeyahay war e visa waa nidaamkii qaranka oo waa lama taabtaan. Waa in dowladda federaalku si buuxda u maamushaa Nidaamka fiisaha, sababtoo ah waa awood qaran oo dastuurkiiba u dhigayo. Dowladdii Puntlandna wax badana isaga qaldan. Waxay rabtaa inay sidii dowlad madax bannaan u dhaqanto. Marar badan waa aragteen iyadoo le waxaan u dhaqmaynaa sidii dowlad madax bannaan. Waana tiirkii ugu weynaayay amniga qaranka iyo aqoonsiga caalamiga ah. Qarannimada iyo sharciyada lama qaybin karo, maamul goboleed ma qaadan karo awoodda qaranka, ma qaadan karaan. Waa in marka iyaga laftigooda la fahansiiyo dastuurka. Dakhliga waa in si cadaalada loo qaybiyo si aan Puntland iyo dowlad goboleedyada kale u lumin dhaqaalaha ay ku tiirsan yihiin. Waa in dowladda federaalku dejiso hanaan qaybin dakhli, iyadaa xaq u leh, iyadaa dejinayso. Wasaaradaha duulista hawada ee maamul goboleedyada isku imaanayo, waxaana loo qoondaynayaa mushaharka shaqaalaha socdaalka ee garoomada. Qayb kalena waxaa lagu daboolayaa dayactirka iyo adeegyada garoomada, ilaan waxay dhaheen garoomadana looma dhisin. Dowladda federaalkuna waxay qaadanaysaa qaybteeda si loogu fuliyo adeegyada qaranka iyo ilaalinta xuduudaha. Lacagtii waa la qaybsanaya. Tanina waxay xaqiijinaysaa in dhaqaaluhu uusan noqonin sabab lagu kala tago. Haddii la dhaho Puntland baa dhaqaalihii isbaara loo dhigtay, waan goosanaynaa, taasi waa qalad. Balse waa inuu noqdo mid aynu ka wada faa'iidaysano labadeennuba. Waa inaynu ka wada faa'iidaysan, maamul goboleeduna waa inay ka faa'iidaystaan, dowladda federaalkuna ay ka faa'iidaystaan. Daahfurnaan waa lama huraan. Dowladda federaalku waa inay soo bandhigto warbixin joogto ah, isbuucle ama bille, inta lacag ee fiisahaas ka soo gashay, qaabka loo qaybsaday, cidda ay gaartay. Waa in shacabka iyo maamul goboleedyada lala wadaago. Waa inay heli waa inay waxay heli doontaa marka dowladda federaalku markaas kadib kalsooni. Musuq maasuqii laga cabsi qabay in lagu takrifalo ama lacaguhu ay jeeb gaara ku dhacaana waa laga hortegayaa. Xalka qodobka afraad wuxuu yahay wada shaqayn siyaasadeed. Puntland waa inay aqbasho nidaamka socdaalka iyo fiisuhu inuu yahay mid qaran, laakiinse dowladda federaalku waa inay aqoonsataa kaalinta Puntland ee ilaalinta garoomada iyo amniga gudaha. Dowladda federaalku waa inay la fadhiisato Puntland si ay u siiso qayb dakhli iyo doorka maamulka gudaha. Maamul goboleeda kalena waa lala fadhiisanaya iyadoo aan laga tanaasulin qarannimadeenna baa lala fadhiisanaya, waa la qancinaya. Ilaa hadda iyagaa la qancinaya. Haddii laakiinse anigu xooga badan baan ogahay, Siciid Deni xataa haddii xalkaas la sameeyo ma ogolaanayo. Wuxuu leeyahay waa in aan isbaaro ka dhigto qodobkan. Wuxuu taagan yahay qodobkan waa inaan ku gorgortamo si dowladdu aan mataqaanaa isbaaro siyaasadeed ugu dhigto oo wax kasta looga laabto. Haddaba haddii xalkaas la diido, maamul goboleedyada kale iyo Puntlandba ay diidaan oo ay dhahaan lacagta annagaa qaadanayno, fiisaana bixinaynaa, dowladda federaalku kama gorgortamayso sharciyadda qarankan. Tallaabooyinkaanayna qaadaysaa, waana kuwa kama dambaysta ah. Nuclear option ma maqli jirteen? Nuclear optionkaanay qaadanaysaa dowladda federaalku. Maxay yihiin nuclear optionka la qaadanayo? Tallaabooyinkaana la qaadaya haddii maamul goboleedyada Puntland iyo maamul goboleedyada kale ay ka dhigtaan isbaaro siyaasadeed qodobkan. Kow, waxaa la dhahayaa kala saara arrimaha qaran iyo arrimaha siyaasadda. Dowladda federaalku waa inay si cad u tiraahdo e visa iyo socdaalku waa arrin qaran iyo sharci, lagama dhigi karo isbaaro siyaasadeed. Khilaafaadka siyaasadeed ee kale oo la isku hayo, sida doorashooyinka, dastuurka, awood qaybsiga iyo waxa la midkaa, waynu ka wada hadlaynaa, miisaskaana looga wada hadlaya, hala la yimaado miisaska siyaasadda. Balse ammaanka qaranka iyo fiisooyinka caalamiga ah lagama gorgortami karo, lagama gorgortami karo. Dowladda federaalku waa inay ku adkaysato sharciyadda iyo dastuurka. Dowladda federaalku waa inay soo saarto wareegto rasmi ah oo caddaynaysa in socdaalka iyo fiisuhu ay yihiin awoodihii dowladda dhexe. Qodobka 54aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012 ayaana si cad u sheegayo. Waa in shacabka iyo beesha caalamka loo sheego in nidaamkan e visa uusan ahayn mid keliya dowladda federaalku ay maamulayso. Tallaabada saddexaad oo la qaadaya waxaa weeye shirkadaha diyaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah baa lala shaqaynaya. Dowladda federaalku waxay la xiriiraysaa ICAO iyo IOM iyo shirkadaha diyaaradaha si ay u aqoonsadaan hal nidaam fiisa qaran. Iyagaa lala wadaagaya nidaamka. Shirkadaha diyaaradeed oo rakaab aan fiisa haysan ku soo gala Puntland iyo Soomaaliyana si sharci darro ah waa la ganaaxaya, waana laga mamnuucayaa duulimaadyada gudaha ee Soomaaliya. Kulli waa laga mamnuucaya, waa nuclear option. Tallaabada afraad, waxaa la samaynayaa xal dhaqaale oo daahfuran. Iyadoo Puntland shirki ka baxday oo qaadacday, haddana waxaa la sii wadayaa ballanqaadyadii dakhli.
Si cadaalad ah ayaana qaybtooda loo siinaya lacagta. Sidoo kalena dowladda federaalku waxay caddaynaysaa in qaybsigu uusan ahayn gorgortan siyaasadeed, uu yahay adeeg iyo daahfurnaan loogu talagalay inay Puntland ku dabirto garoomada dayactirkooda iyo shaqaalaha lacagtooda. Sidaas ayaana Puntland qodobkeedii ahay lacag baa naloo diiday ama lacag baan luminaynaa ama lacag baan waayeynaa lagu xalinaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxay arkaysaa inay xaqdarro ku socoto Puntland. Wacyigelin shacabka iyo cadaadis siyaasadeed. Dowladda federaalku waa inay shacabka Soomaaliyeed wacyigeliso, waa inay shacabka reer Puntland wacyigeliso. Puntland waxay isku dayeysaa inay qarannimada iyo ammaanka ku bedelato shuruudo siyaasadeed oo gaar ah. Dowladda dhexe waa inaysan ogolaan karin arrintaas, maxaa yeelay waxay dhaawacaysaa midnimada qarankeenna. Taasina waxay Puntland ka dhigaysaa ama mataqaanaa ay doonaysaa inay ka dhigato cadaadis ay dowladda Soomaaliya saarto. Waa in ummadda Soomaaliyeed loo caddeeyo, xaqiiqadana loo wajaho. Haddii Puntland ama maamul goboleed kaste maamul goboleed kale ku adkaysto, dowladda federaalku waxay leedahay laba wado: dib u celin sharci caalami ah, in dowladda federaalku si buuxda u adeegsato sharcigeeda caalamka iyo cadaadiskeeda diblomaasiyadeed si Puntland iyo maamul goboleedka kale ee diida looga dhiga mid sharci darro ku dhaqmaya. Xakamaynta dhaqaale iyo maamulka socdaalka, lacag dambe lama siinaya, waa laga goosanaya lacagta. Dowladda federaalkuna waxay dhigi kartaa dhammaan duulimaadyada caalamiga ah waxaa lagu khasbayaa inaysan teginba maamul goboleedyada, waa inay Muqdisho soo maraan ka hor intaysan gaarin Puntland, taasoo khasbi doonta in Puntland sandulle ku aqbasho nidaamka e-visa. Sandulle waa in lagu qabadsiiyo. Xalka ugu dambeeya waa sidaas. Diyaaradaha soo duulayo waxaa la dhahayaa maba tegaysaan maamul goboleedyada, garoonka Muqdisho aad ka soo degaysaan ee caasimadda Soomaaliya, markaas kadib baa socdaalkiina sii wadaysaan. Maxay samaynayaan markaas? Maxay samaynayaan? Waxay sameeyaan garamayaan. Xaqiiqadana waa intaas. Maxaan sheegnay marka gunaanadkii? Walaalayaal, waxaan idiin sheegay guntii iyo gabagabadii. Horta nidaamkii e-visa waan idiin sharaxay, faa'iidooyinkiisi waan idiin sharaxay, dastuuriyan iyo sharciyan cidda xaqa u leh waan idiin sheegay, doodii Puntland waan idiin sheegay, doodii federaalka waan idiin sheegay, xalka ugu muhiimsan oo cadaaladda ah waan idiin sheegay, xalka ugu dambeeya ee qaranka Soomaaliyeed qaadaya oo tallaabada ugu dambaysana waan idiin sheegay. Hadalkuba waa intaasba. Fogeeyo muuqaalkan, gaarsiiya laamaha ay khusaysa. Aad baan idin salaamaya.